Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, goor dhoweyd waxaa xaqii u yimi, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Abwaan Hadraawi oo geyga Soomaalida caan ka ahaa. Bal si aynu xogo badan oo ku saabsan taariikhda iyo waxyaabaha sida gaarka loogu xasuusto Abwaan Hadraawi aynu uga ogaano, waxa waqti xaadirkan dhinacayga taagan Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, Yuusuf Shaacir, oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland, wakhtiyo kala duwanna Abwaan Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistay, soo wada qaateen. Abwaan, waa ku soo dhaweynayaa. Maxaad ka xasuusataa Abwaan Hadraawi oo annaga iyo bulshada aad nala wadaagi kartaa?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi aan ka mid ahay aniguna aan ku jiro ayaan dirayaa oo qoyskii iyo ehelkiisii u dirayaa. Anna waxaan uga jiraa asxaabtiisii baan ahay. 20kii sane u dambeeyey Hadraawi xidhiir joogta ah baanu lahayn. Ilaahay waan ku mahadinayaayoo geeridu waa xaq, maaha wax laga naxo ama laga murmo maaha. Xaqi baa u yimi, maantuu go'ay, gurigiisuu ku go'ay. Markii dambena dhakhtarkaa la keenay si loo eego oo dhakhaatiirta loo tuso, iyaguna way xaqiijiyeen. Maanta xaaladaasuu Hadraawi ku go'ay. Beryahanbana dee ciddii la socotay waa ogeyd xanuunkiisa iyo xaaladda ku jiro. Waxaabaan odhan karaa Ilaahay baa u raaxeeyey, ama aan leeyahayba Ilaahay baa u raaxeeyey. Marka Hadraawi dee taariikhdiisu waa ballaadhan tahay, waanay qoran tahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, nin waa dhintaa laakiin ereygii ma dhinto. Hadraawi haddii maanta lafihiisii ay naga tageen, waxaa jooga oo aan tegaynin raadkiisii iyo taariikhdiisii iyo aqoontiisii iyo tacabkii uu ummadda geliyey ee af iyo dhaqan iyo diin iyo sugaan intaba lahaa. Haddaan taariikh ahaan aan kelmad ka idhaahdo, sida u qoran, 1943kii ayuu ku dhashay meel la yidhahda Yeyle oo Burco marka koonfur looga baxo ah. Waan maray anigu magaalada. Yaraantiisina Cadan buu ku barbaaro, wax ku bartay. Markii dambena 67kii dadkii xabadikeentiga la odhan jiray Cadan ka soo qaxay buu ahaa. Muqdishu markaana yimi, jaamacaddii Lafoole raggii galay ee markii dambena macallimiinta ka noqday buu ahaa. Jabhaddii SNMta raggii galay buu ahaa. Intii dambena qurbahana mudduu joogay, laakiin intii dambe dalku ku sugnaa. Dardaaran buu tiriyey oo uu kaga hadlayay markuu go'o sidii loo aasi lahaa, oo uu waxyaabahan dadka lagu aafeeyey, ama inaan loo barooran, ama inaan laga barakaysan, ama inaan bilado iyo aaskiisa iyo xabaashiisa lala dul iman, waxyaabahaasu. Marka waxaan ka xasuustaa: qabrigaygu dayr ma leh, dugsashiya agjoog ma leh, lafahayga duugga ah ilmo layla dabagalo duxu iima saaree, lafahayga duugga ah yaan looga sii darin. Meydkaygu walba waxaa bilo dahaba lagu toli, meydkayga walba yaan saa bilo dahaba lagu tolin. Ninka ii duceeyow Ilaahay ku darajee, ninka iga ducaystow dumadaada weeya. Aaskiisiibuu sidii loo aasi lahaa, yacni indheer garadku had iyo jeer xaaladaha soo foollabuu yuu ka sii hadlaa. Aaskiisiibuu ka hadlayey. Maansadaasi ma dhamma, laakiin waa intii uu kaga hadlayey inaan dee la buunbuunin iyo aaskiisa lagu samayn ee loo duceeya uun. Marka kolleyba dee aas baa loo samayn doonaa, waa la isu imanayaa. Xukuumadduna sida dhacda had iyo jeer dadka noocan oo kale ah guddi bay u magacowdaa aasa aas qarana. Marka dee xogta waynu kala helaynaa, laakiin iminka intaasaan si kadisa hadday arrintu ahaydee aan xusuustayda intaasaan uga helay.
Waynu ognahay sanadkan gudihiisa waxa uu xaqii u yimi dadyow badan oo arrimo badan oo hadday noqoto samafal, hadday noqoto arrimaha xaqa u dirirka oo dhintay. Maxaa la gudboon ayaad is odhan kartaa dadyowga hadda jira oo ay kaga tusaale qaadan karaan oo Hadraawi oo u dambeeyo maanta dhintay oo lagu xasuustay inuu arrimo nabadeed uu ka qayb galay siyaasadda iyo dadyow iskhilaafay xukuumad iyo mucaaradba? Maxaa la gudboon tiimka cusub hadda?
Horta annaga anaaba kow ka ah tiimkaa oo dhowr meeloodna uu ka sheego, yidhi ragga naga dambeeya sugaanta ayuu ka mid yahay. Xataa magacayga isagaa qadimay oo meel madala ka sheegay naanaystayda. Waxaa nala gudboon sida uu xaqa u barbar taagnaa, dulmigana uga horjeeday, uu u ahaa nimaan cidna u xeebanayn, xil iyo xoolo midna doonayn, laakiin kelmadda xaqa ah ku dhawaaqaya, inaan ku dhawaaqno. Geeriduna dee wax inagu cusub maaha ee waa wax maalin walba La dhimanayo. Qof magac leh iyo qof kaleba waa dhimanaya, oo taasi maaha wax la isweydiinayo. In geeridana loo diyaar garoobo, isagana aynu kaga dayano tusaalihii wanaagsanaaye uu ahaa, ee uu dulmiga ka hor jeeday, ee ummaddu u sinayd, ee uu xaqa ku dhawaaqayay, in lagaga daydo. Labadaa qodobba waa muhim, in geeridana loo diyaar garoobo, isagana tusaalaha fiican lagaga daydo.